Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 8-da bisha Rabiicu Thaani, sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Talaadaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad, sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saakay waxaa ka mid ah: shalay ilaa iyo saaka ciidanka Israa'iil waxaa ku socda weeraro aan kala go' lahayn. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa tirada dhimashada iyo dhaawaca ciidanka Israa'iil ee weerarada Qaza ay kala kulmayaan ilaa iyo shalay inta ay marayso, iyo weerarkii ugu dambeeyey saaka ku qabsaday Qaza iyadoo faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah macluumaad iyo akhbaar dheer dheeri ah oo kasoo baxday kulankii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, iyo heshiiskii Qaza oo ay sheegeen Trump iyo Netanyahu inay isla meel dhigeen. Maxay tahay fariinta la yaab kale ee loo dhiibay dalalka Carabta, gaar ahaan Masar iyo Qatar? Xamaas oo lagu waramaya in arintaasi hadda lagu wareejiyey oo dalalka Carabta ay u dhiibeen, qaar ahaan Qatar iyo Masar. Muxuu ku saabsan yahay heshiiska uu soo bandhigay Trump, Netanyahuna uu la aqbalay? Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkan idinku hena iyana waxaa ka mid ah arrin musiibaha ayaa ka dhacday dalka Indonesia. Iskuul islaamig ah oo magaciisa Quseyni oo ku yaala dhanka bari ee dalka Indonesia ayaa gebi ahaanba burburay. Waxaa hadda halkan laga soo saarayaa ardaydii iskuulka wax ka dhiganaysay, iyadoo waalidiinta dhalay ardaydaasna ay ku hor ooyayaan iskuulka hortiisa. Musiibada iyo sida ay u dhacday, ilaa iyo hadda inta lasoo badbaadiyey, inta dhulka hoostiisa ku jirto, macluumaad iyo faahfaahin ku saabsan ayaanu isla eegi doonaa. Colombiyana mar kale waxay qaaday tallaabo aad iyo aada u weyn kadib markii ay gacanteeda ku samaysatay ama dalkooda ay ku samaysteen mid la mida qorigii ay ka iibsan jireen Israa'iil ee caanka ahaa ee loo yaqaano Java, waxaynu aan yidhaahday Jaliil. Jaliil waa qori ay aada u iibsan jireen Colombiyaanka, gaar ahaan dowladda Colombiya. Israa'iil ay ka iibsan jireen. Sanadkii 2024 ayay joojiyeen. Hadda maxay iyaga gacantooda kusoo saarteen? Waan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan oo ay warbaahinta caalamka saaka aada wax uga qorayaan. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya gudaha marinka Qaza waxaa ku socda weeraro aan kala go' lahayn oo si la yaab leh loo soo abaabulay. Shalay oo Isniin ahayd, ciidanka Israa'iil waxaa lagu helay waqooyiga Qaza, iyadoo la sheegay in shan ka mid a ciidankeeda dhaawac halisa uu soo gaaray. Laba ka mid a shantaa waxaa la sheegay inay ahaayeen saraakiil sare oo ka tirsan kuwii hogaaminayay militariga Israa'iil ee ka dagaalamaya Qaza. Weerarka Isniintii ayaa si la yaab leh u dhacay. Waxaa la sheegay shan ka mid a ciidamada kooxaha iska caabinta in ay galeen meel ay ku sugnaayeen ama dhismo ay ku sugnaayeen militariga Israa'iil koox ka tirsan, iyagoo la sheegay halkaasi inay ahayd waqooyiga marinka Qaza. Shantan waxaa la sheegay laba ka mid ah in ay toos u aadeen ciidanka Israa'iil. Labada ciidanka Israa'iil markii ay si walba ula dagaalameen oo ay aada ugu dhibtoodeen, waxaa la sheegay ugu dambeyn inay u adeegsadeen inay kaara ku ridaan ama kaara ay ku furaan oo ay u adeegsadaan si ay iskaga celiyaan. Waxaase la sheegay in halkaasi lagu dilay qaar ka mid a ciidanka Israa'iil, kuwo kalena lagu dhaawacay. Waxaa sidoo kale la sheegay in laba kale oo ka mid ah kooxaha iska caabinta, sida xitaa ay qorayaan warbaahinta Israa'iil, laba ka mid a kooxaha iska caabinta, waa laba kale, ayaa iyagana toos waxay u dagaalamayeen baa layidhi cabbaar, iyadoo ay waqti ku qaadatay ciidanka Israa'iil in labadaa nin ay iska difaacaan. Ugu dambeyn waxaa la sheegay labadaa nin inay geysteen shan dhaawaca oo ay ku jiraan laba sargaal, ugu dambeyn iyagana halkaa lagu dilay. Waxaa sidoo kale wararka qaar ka imanaya Qaza ay sheegayaan in ciidanka Israa'iil halkaana uu kasoo gaaray dhimasho, inkastoo tirada dhimashada aan la sheegin, laakiin ilaa iyo hadda warbaahintooda waxay xaqiijinaysaa dhaawaca in uu marayo shan, iyadoo qaar kalena la dilay. Shanta dhaawacana ay ku jiraan saraakiil sare oo ka mid ahaa kuwii hogaaminayay dagaalka Qaza. Dhinaca kale, saakana mar kale weerar lama filaana ayaa lagu waramayaa in ciidanka Israa'iil uu ku qabsaday koonfurta marinka Qaza, iyadoo qaar ka mid a ciidankeeda halkaasi La arkayay diyaaradaha gargaarka degdega militariga Israa'iil oo halkaa ka qaadaya. Kooxaha iska cabinta waxay u muuqdaan in ay mar walba oo ay Israa'iil laba jibaarto weeraradeeda, iyagana in ay sameeyaan waxa loogu yeero weerarada kadiska lama filaanka ciidamo Israa'iil ku qabsada Gaza. Waxaana hadda lagu waramayaa tirada dhimashada iyo dhaawaca ciidanka Israa'iil inuu sii kordhayo maalinba maalinta ka dambeyso. Weeraradii u dambeeyey Israa'iil ay u adeegsadaan Gaza waxaa la sheegay inay ugu dan lahaayeen inay kusoo afjaraan dagaalka, waxauna Netanyahu ku hanjabay xilligii weeraradii u dambeeyey hadda uu gelayay inay ka go-an tahay ciidankooda inay si degdega dagaalka usoo afjaraan, dadka Israa'iil laga haystana ay degdeg usoo daayaan. Laakiin hadda waxa ay u muuqataa in taasi ay sii adkaanayso, iyadoo ay u muuqato kooxaha iska caabintana in ay sii xoogaysanayaan oo dagaalka uu sii socdo, waqtina uu qaadanayo. Waayahay walaalaha qiimiga low, qaybta markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo Indonesia iyo musiibada ka dhacday iskuulkaas, siday wax uga dhaceen iyo siday xaaladda hadda tahay ayaan idiin hayaa. Colombia oo Israa'iil ka yaabsatay. Laakiin aan ku hormaro kulankii dhex maray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu shalay oo Isniin ahayd. Trump ayaa kulanka Aqalka Cad soo abaabulay, isagoo la sheegay kulankaasi ujeedadiisu ugu muhiimsan inay ahayd soo afjaridda dagaalka Gaza oo ay Israa'iil iyo Maraykan labadaba aada ugu wareereen, waqti badanna uu ku qaatay. Dhanka kale, dadka reer Khazana ay dad aada u badan ku dhinteen, dadka Israa'iil laga haysta qoysaskoodana ay mudaaharaadyo iyo cabasho aan kala go' lahayn ay wadaan, iyagoo ka murugaysan ama ka welwelsan mustaqbalka caruurtooda ku jirta gacanta kooxaha iska caabinta ee ka dagaalamaysa marinka Gaza. Kulankii shalay kadib, Trump iyo Netanyahu oo isgarab taagan waxaa ku dhawaaqay in uu ogolaaday Netanyahu heshiis madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna sheegay in Netanyahu uu la qaatay in heshiiskan uu noqday kii lagu soo afjari lahaa dagaalka Gaza. Waxa uuna sheegay in sidoo kale fariinta Xamaas loogu dhiibay dowladaha Masar iyo Qatar oo iyagu qaatay doorka ku aadan inay ka dhaadhiciyaan Xamaas inay ogolaadaan. Haddaba heshiiska nuxurka ugu weyn muxuu yahay? Trump oo hadlaya shalay waxa uu ku sheegay heshiiskaasi in saddex qodob ay sal u yihiin. Kow, amniga Israa'iil in lagama maarmaan ay tahay oo aanan laga gorgortamaynin, sidaa darteed inay muhiim tahay ama qasab ay tahay inay Xamaas Gaza ka baxaan, Khazana lagu wareejiyo nidaam Falastiiniyiintu ay leeyihiin, kadibna ciidanka Israa'iil halkaasi ay ka baxaan, Xamaas ay halkaas gebi ahaanba faaruuqiyaan. Waxa uu Trump sidoo kale sheegay in la soo daynayo dadka Israa'iil laga haysto, kadibna Gaza raashiinka si toosa loo soo gelinayo. Waxaa yaab leh marka Netanyahu wuu aqbalay qodobadaas, inuu Gaza ka baxo, in Gaza loogu wareejinayo nidaam Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Sidoo kale hadallada Donald Trump waxaa ka mid ahaa in Gaza laga dhigay meel demilitarize ah, demilitarization wax la dhaho, ama military, wax military ah, ciidan ah oo dagaalamaya inaan Gaza aysan ka jirin, oo sida Daanta Galbeed oo kale meel dad shacab iskaga noolyihiin iska noqoto. Oo marka lama garanayo kooxaha iska caabinta sida ay u aqbali doonaan qorshahan. Markii ay khudbadaha jeediyeen ama ay soo bandhigeen inay ogolaadeen in dagaalka Gaza heshiiskaas lagu joojiyo, Trump hadal yaable ayuu raaciyey. Intuu Netanyahu sidaa u eegay si kibir uu ku jiro buu wuxuu yidhi Bibi, kelmadaas buu isticmaalay, Bibi buu yidhi, haddii ay diidaan Xamaas inay heshiiskan qaataan, fasaxa u tahay, annagana garabkaaga ayaan nahay, sidaa rabta ayaad markaa u dagaalami kartaa, waxaad rabto ayaad bi'in kartaa, macnaha fasaxa u tahay, sidaa rabto gantaalkaa rabtaa isticmaali kartaa, sidaa rabtaa Gaza ugu dagaalami kartaa. Marka su-aasha ay khubarada isweydiinaya ayaa waxa ay tahay, haddii Xamaas ay diidaan ama kooxaha iska caabinta ay diidaan gebi ahaanba heshiiskaas, waxa u haray ee Trump uu sheegayay ee Netanyahu uu samayn kari lahaa maxay tahay? Ilaan Gaza maanta wax ka nool malaha, magaaladii waa la burburiyey, dadkii dhimashay, dhaawac iyo wax maarata waxay cunaan la oo macluul ay haysaa u kala baxeen. Marka waxa haray oo uu leeyahay fasaxa u tahay ayaa adduunka maanta la isweydiinaya. Ilaan reer Gaza maanta caruurtoodii iyo dumarkoodii iyo dhismayaashoodii wuxuudii way baabeen. Si kastaba noqotay, hadda waxaa laga warsugayaa jawaabta Xamaas, waxaana ay warbaahintu saaka ku waramaysaa in ay qaadan karto jawaabta Xamaas maalmo, isbuucyo inay qaadan karto, marka loo eego qaabka hindisaha loo qoray oo la sheegay qaab 90% sida ay Israa'iil rabtay u xaglinaya. Inkastoo ay leeyihiin dadka arrimahan aada uga faalloodo, haddii Israa'iil Gaza laga saaro oo Gaza loo dhiibo nidaam Falastiiniyiin ah, Macnaheedu waxa ay tahay Netanyahu iyo kooxdiisa inay iyagu xoog wax ku saari waayeen oo xal uu Trump u keenay dagaalka lagu joojiyey. Laakiin waxaa aad looga filayaa ama ay noqon kartaa wax aad la isu weydiiyo sida ay ku ogolaan karaan kooxaha iska caabinta 2 sano ku dhowaad dagaalkii Qaza oo intaa socdo, dad badan lagu dilay, inay Israa'iil tiraahdo macnaha kooxaha iska caabinta hubkaa dhigaan, Qazaha iskaga baxaan, meelay ka baxaana loo furayaa. Netanyahu iyo Trump isku raacaan. Masar iyo Qatar waxay leeyihiin arrintaas Xamaas ayaa loo dhiibayaa. Waayo walaalaha qiimiga wixii kasoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku eeganaa. Intaynu gelin qaybaha u dambeeya barnaamijku, aan laba qodob oo xiisala idinku hayo. Marka hore aynu ku yara hakana walaalaha qiimiga. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saakay oo subaxnimo Talaada ah. Indunuusiya waxaa ka dhacday musiibo aada u weyn kadib markii iskuul islaami ah oo ku yaala bariga dalka Indunuusiya, gaar ahaan deegaanka Jaafa, gaar ahaan si gaara magaalada City of Sidoarjo, meesha la yidhahda City of Sidoarjo ama magaalada Sidoarjo, waxaa iskuulka ilaa iyo hadda la la'yahay arday aada u badan oo halkaa ku jirtay. Waxaa lagu waramayaa 65 arday ayaa ku dhex maqan burburka dhismaha Islamic schoolka ee burburay. Waxaase cajiiba in laga dhex maqlay dhismaha hoostiisa ardaydii iskuulka islaamiga wax ku baranaysay oo ka dhex ooyaya, iyadoo 12 saacadood ay ku mashquulsan yihiin qolyaha gargaarka degdega ah inay ilmaha soo badbaadiyaan. Waxaa bannaanka iskuulka ku ooyaya oo taagan waalidiintii ardayda dhalay, iyadoo booliiska iyo kooxaha gargaarka degdega ay u direen ama ay hoos uga dhiibeen intii ay ka awoodeen oksijiinka hawada ardayda dhaawaca ee weli ku dhex jirta dhismaha burburay hoostiisa, iyadoo mararka qaarna la arkay iyagoo biyo halkaa uga dhiibaya ardayda. Waxa ay booliiska iyo qeybta gargaarka degdega isku dayayaan inay ardayda 65-ka arday ah ay soo badbaadiyaan. Waxaa ilaa iyo hadda lagu waramaya ardayda qaar ka mid ah inay dhinteen oo ay dhismahu ku dhinteen. Waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in sideed dhaawac ah laga soo saaray dhismaha 12 saacadood oo ay halkaa ku jireen. Waxaa ilaa iyo hadda maqan 65 arday oo ka mid ah ardaydii uu ku burburay iskuulka ku yaala bariga dalkaasi loo yaqaano iskuulka magaciisa Al Quzini Islamic School. Waa meel boarding ah oo ardaydu ay seexanayeen. Waxaan ilaa iyo hadda la xaqiijinin sababta burburka iskuulkaas keentay oo ardaydu ay ku dhex jireen, inay tahay farsamo xumo dhanka engineeringa ah iyo architectga ciddii dhismaha lahayd, inay tahay qalabka lagu dhisay, iyo inay tahay musiibo kale oo ku dhacday iskuulkaas oo siyaabo kale u dhacday. Booliiska ayaa baaraya, laakiin waalidku waxay maqlayaan dhawaaqa caruurtooda oo qaar ka mida laga dhex maqlay iyagoo meesha ka dhex ooyaya, qaar kalena aanba laga warhaynin inay nool yihiin iyo inay dhaawac yihiin. Mar walba oo mid ka mid a ardayda lasoo saaro, waxaa la arkaya waalidka oo hubinaya inuu yahay ilmihiisa iyo in kale. Waayahay, waxaynu leenahay Ilaahay ha u fududeeyo oo ha soo nabad badbaadiyo caruurta qoysaska muslimiinta ah. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahu, Colombiya waxa ay qaaday tallaabo weyn. Madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro ayaa isbuucan waxa uu qaaday tallaabo aada loola yaabay isagoo ku sugan gudaha magaalada New York ee dalka Maraykanka, kadib markii uu sheegay inuu ciidamo u diri doono uu gacantiisana ku qoray Qaza si uusan u daawanin musiibada iyo xasuuqa Israa'iil ee ka wada Qaza. Intaa kadib Maraykanku waxay kala noqdeen Gustavo fiisihii, isagoo sheegay inuusan u baahnayn xitaa fiisahooda. Laakiin taa waxaa ka horreysay sanadkii 2024 oo ahayd xilligii Israa'iil ay weerarka ku qaaday Qaza, oo hadda muddada 2da sana ah ay uga dhiman tahay bil in ka yar. Oktoobar 7da Oktoobar waxay noqon doontaa 2 sano oo gow ah xilligii Israa'iil Qaza, aan idhaahday Falastiiniyiintu ay weerareen, kooxaha iska caabinta Israa'iil ay weerareen, halkaas oo Israa'iil sheegtay 1500 oo qof in looga dilay, lagana soo afduubtay boqolaal ka mida dadkeedii ama laga soo khafaashay. Intaa wixii ka dambeeyey Israa'iil jawaab celintii ay bixisay 7dii Oktoobar, hadda September aan ku jirnaa, Oktoobar soo socotay 2 sano buuxsamaysaa.
2023 ayaa la weeraray, Israa'iil ay weerareen kooxaha iska caabinta. 2004-tii madaxweynaha dalka Colombia Gustavo wuxuu qaatay go'aan yaab leh. Markii hore Israa'iil hub ka iibsan jiray dagaalka Qaza kahor. Wadanka hubka ugu badan uu ka iibsada Qazu ahaa, aan idhaahday Israa'iil buu ahaa meesha hubka ugu badan uu ka iibsada. Laakiin Gustavo go'aan buu gaaray. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu joojiyo hubka Israa'iil uu ka iibsanayo, maadaama si arxan darra ah ay u laynayso dadka reer Qaza. Hubka uu ka iibsan jiray, qori caana ayaa jiray oo la oran jiray Jaliil. Wuxuu go'aansaday inuu joojiyo ka iibsashada Jaliil, qorigaas Jaliil oo qori aako eg oo kale M16-ka Maraykanka isticmaalaan iyo buu shabaha. Waa qoray aad runtii la sheegay inuu halis u yahay, wuxuuna ay Colombia kula dagaalami jirtay jabhadaha, jabhad ka mida jabhadaha ugu khatarta badan ee Colombia dhibaatada ka waday, dowladda militariga Colombia la dagaalami jirtay, iyo sidoo kale qolooyinka daraagiska ka ganacsado ee gaangistarada ay dhibaatada ku haya dalkaas. Hadda waxay go'aansadeen 2024 markay joojiyeen kadib inay qoriga iyaga leeyihiin samaystaan. Waxay samaysteen, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaan, qoray u eg Jaliil oo weliba kasii saameyn badan baa laleeyahay, ka halis badan ayay samaysteen, wayna soo bandhigeen shalay, iyagoo ku faanaya inayba u wanaagsanayd 2024-kii hubkii ay joojiyeen ay ka iibsan jireen Israa'iil. Waxaa la sheegay qorigaas keliya, marka laga reebo hubka kale iyo rasaasta iyo ay ka iibsan jireen Israa'iil marka laga tago, qorigaas keliya sanadkii waxay ka iibsan jireen 30,000 oo qoray oo noocaas ayay ka iibsan jireen. Macnaheedu waxa waaye Israa'iil meeshaas dhaqaalaheeda dhaawac kale ayaa ka soo gaaray. Keliya Colombia maaha, dalal badan ayaa joojiyey hubkii ay u iibin jireen ama ka iibsan jireen Israa'iil. Barnaamijkii Aroornimo saaka intaa ayaynu kusoo xilaynaa. Tan iyo kulantin dambe insha Allah, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.